Asalaamu calaykum, magacayga Yasmiin waaye, kusoo dhawow Iscaatays. Su-aasha ii imaadaa waxay tahay, abaa Yasmiin, maxaa ka dhahaysaa dadka habeenka soo kacayaan oo cunto usoo kacayaan? Marka dad soo kacaya way jiraan oo ii sheeg, siiba naagaha markay uurka leeyihiin oo kaleeto. Laakiin haddii aad tahay qof uur lahayn oo kaleeto oo gaajo soo kicisay, aniga hadda ka hor waxaan bartay oo aan isku dayay in aan is ag dhigo koob biyo ah. Marka intaa habeenka kici lahayd waa inaad koob biyo ah soo qaadatid, agtaada dhigatid, daboolo. Markaa soo kacda ha bixin, jikada ha aadan, isxasuusi, ku dadaal, sababtoo cuntadii markaan cunno oo ku seexanaynaa mana noo fiicno. Marka haddii aad rabtidna inaad hilib iska ridid, dhib weyn aa ka maraysaa, sukraal noqda, dhib weyn aa ka maraynaa, sababtoo ah cuntada marka la cuno lagu seexdo jirkeena gelaysaa. Marka waa inaan ku dadaalno koob biyo inta is ag dhigno oon kabano, kabacdeen isu sheegtid habeen bar waaye, cunto inaan cuno kuma fiicno. Aniga midda kale aan ku dadaalno xitaa intaan sariirta tegin inaan ilkahayga cadaysto. Haddaan ilkahayga cadayo, alxamdulilah, maxay ahayd, cunto ma raboonaye. Marka isku day inaa ilkahana cadaysatid, koob biyin agtaada dhigatid, dabool yar saaro. Haddaa soo kacdo dhahd cuntaa raadinooya, baahiya ay hayso, biyahana kabanaa leedahay, waa kabane, kabacdi waa degaysaa insha Allah tacaala. I hope this answered your question. Ilaan ka tuga su-aashaada inaan ka jawaabe. Marka biyaha is agdhig, afkana cadaysa intaada sariirta tagin haddii Ilaah yiraahdo insha Allah. Haddaa nagu cusubtaa, subscribe suubi. Haddii family ka tirsan tahayna, thumbs up sii insha Allah. Asalaamu calaykum.